بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول المصنف رحمه الله تعالى: وقد دخل في هذه الجملة ما وصف الله به نفسه في سورة الإخلاص التي تعدل ثلث القرآن، حيث يقول: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نعم. Xalay bayna akhrinay. Mar walba waa ku noqonaysa jumladda, isku xiran tahay mar walba. Waxaynu insha Allahu tacala darsigu joogay hadda meesha ka bilaabay waqad dakhala, laakiin waqad dakhala fi hadihi jumla waxay ku xiran tahay jumladaha hore insha Allahu tacala hore ka soo bilaabina. وهو سبحانه قد جمع فيما وصف به نفسه بين النفي والإثبات. Waxaanu sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalahu naftiisa ku sifeeyey ama sifaadka iyo tilmaamaha uu Alla subxaanahu wa tacala naftiisa ku sifeeyey waxay isugu jiraan, yacni u dhexeeyaan ama ku kulansan yihiin kuwa u dhexeeya nafyi iyo isbaat, sugid Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada wanaagsan loo sugaayo iyo diidid Alla subxaanahu wa tacaala loo diidayo in sifada xun loo tiiriyo. Marka sheikhu wuxuu yidhi: falaa cuduula liahli sunnati waljamaaca, ka leexasho ma jirto qolyaha loo yaqaano Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka leexdaan camaa jaa'at bihi almursaluuna, rususha waxay la yimaadeen, waxay rususha la yimaadeen oo sifaadka Ilaahi subxaanahu wa tacala ka hadlaya marna kama leexan karaan. Maxaa yeelay fa innahu siraatu lmustaqiim, maxaa yeelay waddadii toosnada weeye. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rususha waxaa lala soo diray waa waddadii toosneed weeye. Siraatu aladiina ancama allaahu calayhim, siraatu aladiina waddadii weeye ancama allaahu calayhim oo Alla subxaanahu wa tacaala kuwii uu dushooda nimceeyey oo min annabiyiina nebiyaasha ka mid ah, waasidiiqiina kuwii rumeeyey ka mid ah ama rumoyaasha ahaa oo waxay la yimaadeen ambiyada rumeeyey, iyo washuhadaa'i shuhadadii jidka Alla subxaanahu wa tacaala ku dhintay, iyo wasaalixiina dadka war wanaagsan. Intaasba ka leexan maayaan ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala iyo rususha waxaa lala soo diray. Maxaa yeelay waa waddadii ahlu sunnaha weeyaan, waddadaasuna waddada toosan weeye oo inta hadda aanu soo sheegnay ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada waddadoodii ah. Waqad dakhala fii hadihi aljumla, jumladda hadda aanu soo sheegnay waxaa dhex gelaya, waxaa hoos imaanaya jumladaasi, ama ha noqoto taa uu leeyahay wahuwa subxaanahu qad jamaca fiima wasafa bihi nafsah bayna anafyi walihbaat ha noqoto, ama waxaynu soo marnay oo dhan ha noqotee, waxaa hoos imaanaya maa wasafa allaahu bihi, alla wuxuu ku sifeeye ku tilmaamay nafsahu naftiisa fii suurati alikhlaasi, suuradda loo yaqaano qulwallaha, suuradda loo yaqaano qulwallaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama suurat alikhlaas loo yaqaano, waxa ay ka hadlayso baa waxay hoos imaanaysaa waxaynu soo sheegnay. Ikhlaas waxaa loogu bixiyey maxaa yeelay waxay kulansatay ama hoos imaanaya alikhlaas lilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la yidhi wa anna man aamana biha fa huwa mukhlis, qofka Aamina aayaddan ama suuraddan waxay ka hadlayso qofkaas mukhlis weeyaan. Allatii suuraddaasoo tacdilu u dhiganta thuluth alqur'aan, saddex meeloodoo meel qur-aanka ayay u dhigantaa. Suuradda loo yaqaano qulwalluhu saddex meeloodoo meel bay u dhigantaa qur-aanka intiisa kale. Maxaa laga wadaa? Suuraddu waa yartahay, qur-aankuna waa badan yahay. Sidee bay suuradda qulwalluhu ugu dhigantaa saddex meeloodoo meel qur-aanka marka la fiiriyo, qur-aanka dhammaantiis marka saddex loo qaybiyo meel ka mida u dhigantaa baa layidhi. Sidee marka ugu dhigantaa? Waxay culimmadu leeyihiin maxaa yeelay suuraddaani waxay ka hadlaysaa, sidiisaba qur-aanku saddex waxyaalood buu ka hadlaa, saddex waxyaalood buu ka hadlaa.
Axkaam inuu ka hadlo Qur-aanku iyo akhbaar oo ummadihiina ka horreeyey uu ka hadlo iyo tawxiid. Saddexdaa qaybood Qur-aanku ka hadlaa. Marka qayb ka mid ah oo tawxiidka ahayd bay suuraddan ka hadlaysaa. Saasay marka ugu dhigantaa maxay? Saddex meelood meel marka Qur-aanka loo qaybiyo bay suuraddan u dhigantaa. Allatii suuraddaasoo tacdilu u dhiganta thuluth alqur'aani, Qur'aanka saddex meeloodoo meelshiis. Nabiga calayh isalaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: ayacjizu axadukum an yaqra'a thuluth alqur'aani aw fii laylatin thuluth alqur'aan? Ayacjizu axadukum, qofkiin ma ka caajisaya, an yaqra'a, inuu akhriyo, fii leylatin, habeenkii, thuluth alqur'aani, Qur-aanka saddex meeloodoo meel ka mid ah inuu qofkiin akhriyo ma ka caajisaya? Qaaluu: wa kayfa yaqra'u thuluth alqur'aani? Rasuulka Ilaahay oo seeba u akhrinayo qofku Qur-aanka saddex meelood meel ka mid ah, qofku see u akhrinaya habeenkii? Qaala nabiga marka wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: qul huwa Allahu axadun, qul huwa Allahu axadun. Yani suuraddaas qofka hadduu akhriyo waa qof yacni akhriyey uu la mid yahay ama la ajar yahay saddex meeloodoo meel Qur-aankii qof akhriyey. Suuraddanna waxay ku soo degtay qoladii mushrikiinta ahayd baa nabiga u timi, waxay ku yidhaahdeen: sif lanaa rabbaka, Rabbigaa sheeganaysa noo sifee bay yidhahdeen. Sif lanaa, waxaad noo sifaysaa, rabbaka, Rabbigaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo maaragtay shuqul kuma leh, Ilahay ma sifayn karo isagu, wax xaggiisa ka imaan karana maaha. Ilahay subxaanahu wa tacala baa soo dejiyey. Waxaa ku tiraahdaa qul yani huwa Allahu axadun allahu samadu lam yalid walam yuulad, ilaa suuradda maadkeeda kulli Ilahay subxana wa tacala bay ka hadlaysa. Xayثu yaquulu, meesha Allah subxaanahu wa tacaala ka yidhi, jazaak Allah khayr, qul huwa Allahu axadun. Qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, huwa Alle Allahu weeye. Ilahay subxaanahu wa tacaala waa Allah. Ereyga Allahna ilaah bay ka timi, yacni ma'luuh wax la yidhaahdo ama oo macnaheedu yahay macbuud. Huwa Alle Allahu weeye, kan la caabudo weeye, aan cid kale la caabudin. Axadun, kan keligiisa weeye, fii sifaatihi, sifaatkiisa iyo daatadiisaba kulli Allah subxaanahu wa tacala midaan la wadaagin weeye oo keligiis ah. Allahu Alle asamadu, midka dadku ama cid kastaba ula qasado danteeda weeyaan. Ereyga asamad waxaa lagu macnayaa yani alladii tasmudu ilayhi alkhalaa'iqu fii xawaa'ijiha, midka ay khalqigu la aadaan dantiisa la aadaan. Qof walba danta uu leeyahay meeshuu la aadaya Allah subxaanahu wa tacaala weeye. Waxaa kaloo lagu macneeyey Allaha dhammaystiran baa lagu macnayadana, kaamilka ah subxaanahu wa tacaala, kaamilun fii cilmihi wa fii qudratihi wa fii xikmatihi wa fii kulli sifaatihi, taana waa lagu macneeyey. Allahu Allah subxaanahu wa tacaala asamadu, makhluuqu midka u baahan yahay weeye, makhluuqu midka u baahan yahay weeye. Lam yalid, wax ma dhalin, wax ma dhalin. Oo haddii la yidhahdo waxbuu dhalay, de waxbaa ka haraya. Ilaahay subxaanahu wa tacalana isaga way cidda u dambaysaa wax walba, weligiis jiraya Allah subxaanahu wa tacaala. Walam yuulad, isna lama dhalin. Oo haddii la yidhahdo Ilaahay baa la dhalay, waa laga horreeya imaanaysa. Ile qofka haddii ilmaha kaba soo qaad, waa laga horrey, abihiisa ka horrey, hooyadiisa ka horreysa. Labadaasba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaha. Lam yalid, wax ma dhalin Alla subxaanahu wa tacaala. Walam yuulad, isna lama dhalin. Walam yakun lahu, Alla subxaanahu wa tacaala ma leh, axadun, qof oo ma jiro Alla subxaanahu wa tacaala kufuwan Alla u dhigma. Ilahay subxaanahu wa tacala qof u dhigbaana ma jiro. Marka kufuwan axad iyo kufu'an axad labadaba waa la akhriyey. Marka sifaadka Ilahay subxaanahu wa tacala bay suuraddan ka warrantay oo dhammaystiranta. Marka maadaama sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka hadashay, waxaynu ka hadlayna oo ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa in loo gaar yeelo bay suuraddaana kuu tilmaamaysaa. Waxaana yani meesha ka muuqda sifaad dhowr oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa ka mid a yani Allah subxaanahu wa tacala inuu magaciisi yahay, sifada assamad Allah subxaanahu wa tacala inuu yahay. Waxaa ka muuqata Ilaahay subxaanahu wa tacala wax u dhigma Allah subxaanahu wa tacala inayn jirin. Wamaa wasafa bihi nafsahu, iyo wamaa wixiibaa hoos imaanaya waxaynu ka soo hadalnay.
Wasafa bihi nafsahu, Allah subxaanahu wa tacala ku tilmaamay naftiisa, fii acdami aayatin, aayadtan ugu weynoo, fii kitaabihi, kitaabkiisa ku jirta, aayadtan ugu weyn. Yani waxay ku tusaysaa nabiga calayh isalaatu wasalaam baa saxaabigii Ubay ibni Kacab wuxuu ku yidhi: "Ma taqaanaa?" buu yidhi, "acdamu aaya fi kitaab, acdamu aaya ma taqaanaayo Qur-aan ku jirta?" Isla marka Ubay ibni Kacab la soo booday: "Allahu laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum laa taakhud." Nabiga intuu shafka dharbaxay buu duceeyey. Marka Qur-aanku inuu kala waaweyn yahay oo kala mataqaanaa yani sii kala weyn yahay, sii kala fadli badan yahay buu kutusaysaa. Acdamu aayat buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay ee Qur-aanka ku jirta, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Suuraddan sa ognahay waa suuradda loo yaqaano aayad kursiga. Ereygaas aayad kursina wuxuu ku yimi micnaa wasica kursiyuhu samaawaati waalard, halkaasuu magacuu ka yimi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaynaysa kursigiisa. Marka waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu soo sheegno Alla isku tilmaamay, iyadana waxaa hoos imaanaya aayaddana hoos imaanaysa. Aayadda waxbaan ka tilmaannay xalay markaan ka hadlaynay yalkeeda. Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Waxaynu nidhi laa ilaaha marka la yidhahdo waa nafyi, Alla loo diidaayo in cibaadada lala wadaago. Wax xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooye, waa ihbaat. Alxayu alqayuum waa laba sifo Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala loo sugaaya micnaha. Alxayu duuxayaa, Ilaahaygii nolosha u saaxiibka noolaa, xayaatan yani oo dhammaystiran bu Allah subxaanahu wa tacaala ku sifaysan yahay. Alqayuumu iyadana waxa wey Allah subxaanahu wa tacaala koonkan maamulkiisa u taagnaa. Ereyga alqayuum waxaa lagu macnayaa annahu qaa'imun binafsihi wa qaa'imun calaa kayrihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid u taagan naftiisa weeye, maamulaayo oo wax taraaya kayrkiisa oo makhluuqii dhammaantood ah, ha noqdeen xayawaankii, ha noqdeen yani makhluuqaadka dhammaantiisba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qumaaya arrimahooda weeyaan. Laa ta'khuduhu, ma qabanayso. Marka alxayu alqayuum kitaabka horena waa kusoo tilmaannay, ismullahi acdam baa la yihahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin buu arkay yani ducaysanayo ku daray labada eray, yaa xayu yaa qayuum. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninkaas wuxuu ku ducaystay duco haddii qofku ku ducaysto oo Ilahay aqbalayo subxaanahu wa tacaala, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Qur-aankana saddex meelood bay iyagoo saas isugu xiriirsan kusoo arooreen. Yani suuradda loo yaqaano Al Cimraan, alif laam mim, allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, iyo hadda aayaddeenu taagannahay, allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Ta saddexaadna suuratu Taaha, wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum, maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacala wejiyaa u dullaysan yihiin. Marka saddexdaas bay ku soo aroortay, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaad iyo magacyo uu leeyahay la doonayo qofku Allah inuu ku tawasulo subxaanahu wa tacala kuna ducaysto. Laa ta'khuduhu, ma qabanayso Allah subxaanahu wa tacaala, sinatun, lulmo, hurdada horraanteeda la yidhahdaa, walaa nawmun, hurdana ma qabanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo diidaya, nafyi weeyaan. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, Ilahay inaan ka nafido ka reebto weeye. Yacni hurdada iyo lulmadu waa ceeb weeyaan. Yani sababta qofku markuu qofku seexdo ruuxdu waa ka tagtay, qofku doona loo socdiye. Allahu yatawafa alanfus xiina mowtiha walati lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii calayha qadra almowt, soo mahayn? Yani Allah subxaanahu wa tacala markuu qofku seexdo nafta wuu ka qaadaya, qofku doono loogu talagalay si noolaado baa loogu soo celinaya, qofkii kalena waa laga qaadaya. Marka waa naqsi weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala looma ogola. Laa ta'khuduhu, Alla ma qabanayso, sinatun lulma, walaa nawmun, hurdana ma qabanayso. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahy: ina Allaha laa yanaamu walaa yanbaqii lahu an yanaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala ma seexdo, mana habboon inuu seexdo subxaanahu wa tacaala. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Lahu, Alla subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay, maa fi samaawaati, samooyinkan waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulkan waxa ku sugan. Tanna waa ihbaat loo sugaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni lahaansho, sifada lahaanshaha Allah subxaanahu wa tacala leeyahay. Allah subxaanahu wa tacala waxbuu leeyahay, marka waa ihbaat way loo sugaayo weeye. Man da aladii yashfacu cindahu, man daa marka la israacsiyo ismu istifhaam baa la yihahdaa. Macnaha culimada marka noo macnayayaan waa kala saarsaari jireen. Man keebaa daakaasu yahay Alladii kii yashfacu shafeeco qaadayo, yani see u laqbayn jireen saas. Man da aladii waa kuma kan yashfacu shafeeco qaadi kara cindahu alla agtiisa ilaa biidnihi mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax ka shafeeco qaadi karaa ma jiraan ilaa idankiisa mooyaane. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, yani ma shafeeco qaadayaan ilaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacala raalli ka noqday mooyaane. Haddaan Alla raalli kahay maba soo istaagi karaa meeshaas. Kitaabka habeenkan akhrin jiray oo aan dhex garan jiray oo munaaqibka la ohan jiray oo la ohan jiray Sheekh Cabdiqaadir Jilaani munaaqibkiisa la ohan jiray, baa wuxuu tilmaamayaa qofka inaanba lala hadli karinba markuu aakhiro tago. Qofka akhrista ama muriidkiisa, muriidka ku qoran, qofka muriidka inaan lala hadli karin, isagaa difaacaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shafeecada qofka loo shafeecadayo, qofka shafeeco qaadaya waa in la idmay oo idankii uu haysta Alla subxana wa tacala ka haysta. Yaclamu alla waa og yahay, intana sifa Alla subxaanahu wa tacaala weeye, cilmi ogaansho baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo qiraya. Alla subxaanahu wa tacala cilmi iyo ogaan Alla subxana wa tacala leeyahay. Yaclamu alla waa og yahay maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaaday iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaaday. Waxaa kaloo lagu macnayaa yaclamu alla waa og yahay maa bayna aydiihim mustaqbalka soo socda qofku waxa uu ku sugnaan doono, wamaa khalfahum maadi wixii tegey, kulli Alla subxaanahu wa tacala waa la socdaa. Ilahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu wax walba kula socdaa. Walaa yuxiituuna ma koobayaan, yani walaa yuxiituuna ma koobayaan, damiirkaas yani wuxuu noqonayaa yani dadka makhluuqaadka Alla subxaanahu wa tacala ma koobayaan bishayin shay oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ka mid ah, ilaa mooye bimaa shaaa alla wuxuu doono oo intuu Alla ogeysiiyey ah. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ogaan kara ma jiraan ilaa Alla qofkuu baray oo siiya mooyaane. Wa aclamu cilma Allaahi wa axsaa xuruufahu baa ku olayd yani kitaabka maalinta. Anugu cilmiga Ilaahay baan aqaanaayo, wa axsaa xuruufahu waxaan koobay xarfihiisii baan koobay. Ilahay cilmigiisa kulli waan aqaanaa, xarfihiisaan koobay. Marka waa iska mataqaana been iyo buhtaan iyo daba weeyaan. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi waxa waa nafyi, waxaa loo diidaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay jiraan cid koobi karta cilmigiisa subxaanahu wa tacala ilaa bimaa shaa'ana. Waxaa loo sugaya Alla subxaanahu wa tacala cilmigiisa cidduu doono inuu isagu wax ka siinayo. Wasica wuu ka waasic noqday kursiyuhu kursigiisu asamaawaati samooyinkii iyo walarda dhulkii buu ka waasic noqday. Marka yani kursiga Alla subxaanahu wa tacaala sidaan kitaabka looga soo hadlaynay, yani wuu ka sarreeyaa samooyinka ka sarreeyaa, waana ka weyn yahay. Xadiis buu nabigu wuxuu leeyahay toddobada samo haddii la isku duubo iyo dhulka kulli la isku duubo oo lagu tuuro micnaha kursigaas dhexdeeda sidaa loogu tuuro, waxay la mid noqonayaan ka xalqatin mulqaatin, sidii faraantii ama wax gooba oo lagu dhex tuuray meel falaad oo lama degaan lagu dhex tuuray. Miyay ka muuqanaysaa? Maya. Dhulka iyo cirka arkaysaan saasuu la mid yahay kursiga Alla, kursiga isaga ah. Kursi innagu waxay u naqaanaa wax lagu fariista kursi loo yaqaanaa, laakiin ma sugna oo ma soo aroorin sifatu juluus Ilahay subxaanahu wa tacaala. Kursi waa la yidhaahdaa, laakiin fadhi Ilahay subxana wa taala fariistay ma soo aroorin. Wamaca dalika Ilahay subxana wa tacala marka kuma sifayn kartid, kuma sifayn kartid fadhi laguma sifayn karo Alla subxaana wa tacaala, maadaama aan soo aroorin, Allahna naftiisa ku sifaynin, nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu ku sifaynin sifada Ilahay subxana wa tacala marka male weeyaan. Yani qofka waxaa laga yaaba marka kursi la yidhaahdo inay ku soo dhacaan maskaxdiisa kursi waa lagu fadhiistaa. Marka Ilahay subxaana wa tacala sifadaas oo juluuska ama Allah subxaana wa tacala ma soo aroorin, Allah laguma sifayn karo. Marka fadhi sifada fadhiga ah ma sideedaba fadhi Alla inuu ku fadhiisto kursiga ama meesha ku fadhiistee ma soo aroorin subxaana wa tacala. Marka haddii kursi la yidhaahdo, innaga kursi waxanu naqaan wax lagu fadhiisto, marka sifadaas maskaxda ayay soo gelin, Ilahay marna u tiirin, maadaama Allah subxaana wa tacala marna aanu isku tilmaamin isagu, nabiga aanu ku tilmaamin. Cabdilla ya waa sifatu naqs bay noqonaysa, sax? Ya carshiga iyo kursigu waa kala duwan yihiin, carshigana weyn subxaana wa tacala. Yani carshigu waa makhluuqaadka Allah subxaana wa tacala kan u weyn weeye. Carshigaas ruxadiisa Ilahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay istawaa cala carshi inuu ka sar noqday, laakiin sifatu ljuluus Ilahay subxaana wa tacala marna ku sifay minhu.
Wasica uu ka waasocdo kursiyuhu kursigiisu assamaawaati samooyinkii waa la jamciyey. Samooyinka marka waa toddoba samo weeyaan, iyo walarda dhulka, dhulkuna waa toddoba sano weeye, toddoba dhul weeyaan. Laakiin Qur-aanku waa ishaaray, laakiin ma caddaynay inay toddoba yihiin tiro ahaan. Waxaa laakiin caddayhaa fi suurati Talaaq baa Ilahi subxana kaga hadlaya samooyinka toddobada ah, dhulkana wuxuu u isticmaalay milahunna, laakiin tiro ahaan toddoba ma sheegin. Laakiin xadiis baa sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulku inuu toddoba yahay. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man iqtadaca shibran, soo maartid, man iqtadaca shibran min alardi, qofkii xoog ku qaata hal taako oo dhulka ah, dadka dariska iyo cabiradan iyo wax noocan oo kale ah, qofkii hal taako xoog ku qaata, yani man iqtadaca shibran min alardi dulman, dulmi buu ku qaata hal taako in leeg oo dhula, dawaqahu Allahu bihi yowma alqiyaamati min sabci ardiina, Ilaahay baa qoorta wuxuu uga duubaya maalinta qiyaamaha, toddobada dhul baa qoorta looga duubaya, yani ciqaab, soo maarta. Innagana cabiradii dhulkii baa saan u dhaqaajiyey, markaasaa maalin walba la kala goosanayaayo, mataqaanaa, la kala xoogaya. Nabiguna wuxuu leeyahay hal taaka keliya qofkii la qaata oo dulmi ku qaata, toddobada dhul baa qoorta looga duubaya, yani ciqaabkaas, soo maarta. Marka xadiis baa caddeeyay toddoba dhul ay yihiin. Walaa ya'uuduhu, ma cuslaynayaan, xifduhumaa, dhulkaas iyo samadaas ilaalintoodu alla ma yani ma cuslaynayaan. Marka sifadan nafyi ihbaat baa ku jira meesho. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inaad ka nafiido inay wax cusleeyaan. Sifo kalena waa jirtaayo, xifdi, Ilaahay subxaanahu wa tacala wax ilaaliyo baa iyadana ka muuqata. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala alcaliyu, Ilahay mid sarreeye weeye. Ilahay subxaanahu wa tacaala mid sarreeye weeyaan. Culuwiga alla subxaanahu wa tacaala uu sarreeyo waa sifo waxa weye laazime ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala laazimaysa. Yani sifooyinka waxaa jira sifooyin laazim ah oo Allah subxaanahu wa tacala mar walba ku sifaysan yahay, iyo sifooyin marmarba Allah subxaanahu wa tacaala uu sameeyo. Hadalka oo kale, Ilahay wuu hadlaa markuu doono, markuu doonona ma hadlo, soo maaragti. Laakiin sifadan culuwiga ahi Ilaahay subxaanahu sifatu laazim baa la yihahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala marna kama zuulo sifada iyada. Xayaa baa ka mid ah, yani noloshaa ka mid ah, kulli sifooyinkaas sifa waxaa la yihahdaa laazimun lidaatihi baa la yihahdaa. Ilahay daatadiisa bay laazimtay subxaanahu wa tacaala. Alcadiimu duu cadamatin, Ilaahaygii weynaanta u saaxiibka ah. Alcadiimu duu cadamatin, allihii weynaanta u saaxiib ahaa. Ay laa yukrihuhu, ma cuslaynayso, walaa yuthqiluhu, isku macno weeyaan, ma cuslaynayso. Yani ereygii walaa ya'uuduhu buu macnaynaya marka, mana cuslaynayso mana dhibayso weeyaan. Ya laba isku meel ha, ma cuslaynayso iyo ma dhibayso. Ereyga walaa ya'uuduhu buu macnaynaya macnaha, walaa ya'uuduhu xifduhuma, Ilahay xifdigiisa ma cuslaynayso mana dhibayso, labadii buu ku macnaya macnaha, labadan erey buu ku macnaya. ولهذا كان من قرأ هذه الآية في ليلة لم يزل عليه من الله حافظ ولا يقربه شيطان حتى يصبح. ولهذا سداس كاس أوجد بكان وها وحا أها من قرأ قفك أخري هذه الآية، آية قفك أخريها، آية هذا أين كجرنه يعني فضلك لا لا آية هذا أخري إنه سورة لو يقان معها آية كرسي فضلك لو تلمام يا شيخ، وحديث كذا وشيء دونا. من قرأ هذه الآية آية قفك أخرية في ليلة هبينك أخرية لم يزل عليه من الله حافظ، لم يزل كسول ما عليه قفك دوشيسا آية كرسي هبينك أخرية مركز سيحناي من الله الله حقيسة حافظ من إلالية، إلهي بقى أصول دراية واحد إلالية. قف مركز سيحناي هذا آية كرسي أخريه إلهي بقى أصول دراية ملك إلالية. ولا يقرب أنس دوان ما يقف آية كرسي أخرية شيطان، شيطان أسود دوان ما حتى يصبح إلى كوا بريستو. Marka sheekhu yani jumlahaan buu saa noogu sheegay, laakiin xadiis baa jiraho nabiga calayhi salaatu wasalaam saa ku sheegay. Macnaha sheekhu hadal ahaan buu qoray inuu hadalkiisa si aan loogu malay marka inuu hadal tahay uu xadiis yahay. Xadiiska wax yar boobsiinaya insha Allahu tacaala. Xadiisku wuxuu ku yimi Abaa Hurayra radia Allahu tacaala canhu baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay sakaatulfitrigii habeenkii lasoo ururshay buu u dhiibay. Marka masaajidka lagu hayay habeenadii sakaatulfitriga intaan la qaybin, marka waardiyu ka hayay dhowr habeenba. Marka waxa uu yimi shaydaan uu guranaya alaabta urursanaya. Waxa uu leeyahay marka wakalanii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu ii xil saarsaday Bixifdi sakaati Ramadaan, inaan raashinkii ilaaliyo, sakaatu fidrigii. Faataanii aatin, gowru habeenkii waardiye ku jiro Abaa Hurayra baa waxa ii yimi buu yidhi, mid baa soo galay, qof baa soo galay. Faataanii aatin, mid imaanaya baa ii yimi. Fajacala yaxthuu min aطacaami, wuxuu bilaabay cuntadii inuu guranayo. Marka habeennimadii buu soo galay, wuxuu bilaabay raashinkii guriga oo la masaajidka oo la inuu guranayo uu bilaabay. Fa akhadtuhu, waan qabtay ninkii, waan ku dhegay. Faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi: wallaahi la arfacannaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ilaah baan ku dhaartay rasuulkaan kuu geynaya. Dee nin wax xaday waa dembi weyn weeyaan, habuu xadaayay weliba xoolihii muslimiintu ay lahaayeen oo meel lagu rushay oo masaakiinta lagu talagalay buu xadaayay. Marka wallaahi rasuulkaan kuu geynayaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu calacalo. Marka faqaala, wuxuu yidhi: innii muxtaajun, war qof danaysan baanahay, wa calaya ciyaalun, carruur baa ii joogta, waliya xaajatun shadiida, yani baahi badan bay haysaa, waa dhibaataysna. Marka Aba Hurayra ninkii waa u naxay marka ninkii calaacalkiisii. Fakhallaytu sabiilahu, farahan ka qaaday, orod baan ku marka iska socda. Faasbaxtu, markuu waan waa bariistay, marka waagii ii baryey buu nabigu u yimi. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga marka Aba Hurayra wuxuu ku yidhi, nabigu meesha ma joogin laakiin waxyi baa loogu sheegay. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: maa facala asiiruka albaarixa ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, ninkii xalay kuu soo galay aa qabsatay, waad qafaasho qabatay, muxuu sameeyey? Qultu: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ileen Abaa Hurayra marka xoogaa marka lagu qabto la nin baa xalay qabato sii daysa, waa inuu isbari yeelaa. Marka rasuulka Ilaahayow, shakaa xaajatan shadiida, wuxuu ninkii sheegtay dan badan inay jirto, wa ciyaal, ciyaal buu sheegtay, dhibaataysan yahay. Faraximtuhu, waa u naxariistay, fakhallaytu sabiilu, faraan ka qaaday. Qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: amaa inahu qad kadabaka, ninka xalay kuu yimi been buu kuu sheegay, wasayacuudu, waana kuu soo laabanaya. Habeenkii xalay bay ahayd, ninkaas xalay kuu yimi been buu kuu sheegay, waana kuu soo laabanaya. Marka waxaan gartay wuxuu leeyahay, facaraftu annahu sayacuudu liqowli rasuuli illahi sal alla alayh wasalam, maadaama nabiga saas yidhi waxaan ogaaday aan ogahay inuu soo laabanayo ninkii. Markaasa waxaan bilaabay buu yidhi, farasadtuhu, inaan u kuurgalo habeenkii oo ninkii sugo. Ninkii dee wuu yimi, cuntadii buu habeenkii labaadna urursaday, waan qabtay buu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi, rasuulkaa ku geenaya, calaacalkii buu sheegtay, kuma soo laabanaya, farahan ka qaada. Nabiga sidii waa weydiiyey, xalay ninkii ka waran oo kuu yimi? See rasuulka Ilahi waa iska sii daayay, been buu kuu sheegay, waa kuu soo laabanaya. Habeenkii saddexaad buu soo laabtay ninkii, dhab buu siiyey, wixii maantay kuma sii deynayo, waa habeenkii saddexaad aan ku sii daayo, calaacal kasta aad la timaado kuma sii deynayo. War carruur baan leeyahay, waa danaysna, dhib baa haysata, maya ku sii dayn maayo, nabigaan ku geenaya. Markaasuu wuxuu dacnii, idaa buu yidhi, ucallimuka kalimaatin, waxaan ku barayaa erayaan ku barayaa, yanfacuka allaahu biha, waxaan ku barayaa erayaan ku barayaa, iska kayda caawa, faraha iga qaad, erayaan ku barayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala kugu anfacayo. Qultu: maa huwa? Waxaan ku yidhi, maxay yihiin waxaad baraysid? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: idaa awayta ilaa firaashik, habeenkii markaa gogashaada aadaysid, yani markaad seexanaysid, faqra aayat alkursi, waxaad akhridaa aayadda kursiga, akhri aayad kursi akhri, fa innaka lan yazaala calayka min Allahi xaafidun, haddaad akhrido Ilaahay subxaanahu wa tacala dushaada marna ka suuli maayo mid ku waardiyanaya inuu jiraayo habeenkaas. Walaa yaqrabannaka shaytaanu, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo, xataa tusbixa, ilaa ka waabaristo. Ninkii u sheeg, wuxuu yidhi arrimahaasa ku barayaa fiicane, farahay ka qaata. Farahan ka qaada buu yidhi. Nabigii baan u tegay suuyeen oo ninkii xalay ka war. Nabigu ninkii wuxuu yidhi,